Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Suldaanka TV. Barnaamijkeenna maantay laba madaxweyne ayaan isbarbar dhigaynaa: madaxweynaha Soomaaliya ee haatan xilka hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii ka horeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saan ognahay, labada madaxweyne waxay isdheer yihiin waxyaalo aan saas u kala badnayn, balse inta badan waa ay ka siman yihiin qaabka ay doorashada u raadinayaan iyo dib u soo noqoshadooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dib u soo noqoshadiisii wuxuu galay dagaal aada u fara badan, balse uusan ku guuleysan. Dagaalkaas waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedyada intooda badan gacanta lagu dhigo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya gacanta waxa uu ku dhigay saddex maamul goboleed oo kale ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha haatan xilka hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan gacanta ku hayaa hal maamul goboleed. Maamul goboleedka labaadne shalay ayuu lugta geliyey oo musharaxooda waa ay doorteen ee waa Liibaan Shuluq. Sidoo kale waxaa u karkarsan oo dabka u saaran Hirshabeelle oo ah in digsiga dabka laga dejiyo oo keliya. Dib aan ugu laabana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu dagaal toosa ku qaaday Koonfur Galbeed oo xilligaas uu hayay Shariif Sakiin, oo halkaasi looga awood badiyey. Kadibna halkaas waxaa ka dhacay in la geeyo xisbiga Nabad iyo Nolol uu markaas hogaaminayay Lafta Gareen. Waa madaxweyneha haatan xilka laga tuuray. Waxaa ku xigay Galmudug oo markaasi dagaal toosa lagu qaaday oo laba dhinac ah. Waa madaxweynaha markaasi joogay ee Xaaf iyo kooxdii Ahlu Sunna Waljamaaca. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal dhiig ku daatay. Kadibna halkaasi waxaa la geeyey madaxweyne ka socda Nabad iyo Nolol ee Axmed Kaariye Qoorqoor oo haatan godkiisa biyo ugu soo galeen. Kadibna waxaa xigay Hirshabeelle oo madaxweyne looga dhigay Cali Guudlaawe oo ilaa iyo maantay aan caleemasaar loo suubin. Balse maxay ku kala duwan yihiin labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey usoo ahaa madaxweynihii Soomaaliya? Hadda aan usoo laabana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu haystaa laba maamul goboleed iyo hal oo aan weli u karkarsamin oo ah Hirshabeelle. Balse waxa uu ga duwan yahay madaxweynihii hore, waxa uu lugta geliyey Puntland. Saan ognahay, ciidamo federaal ah ayuu wuxuu ka dhisay gudaha Puntland, balse madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taasi ma uusan suubin. Waxa uu kaloo ooga duwan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho laguma dhex qaadan karo qori. Madaxweynaha haatan xilka haya taas ayuu suurtageliyey oo ah in mucaaradka aysan tikniko fara badan oo hub saaran yahay inaysan ku dhex wada karin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu uga duwan yahay, har cad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weeraray mucaaradka, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen ayuu weeraray mucaaradka. Halkaasna waa uu ku kala duwan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha haatan xilka hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jaanis ka helay Bariga Dhexe oo dagaal toosa ka bilowday. Halkaasna waxaa ku nuqaasay ama awoodoodii hoos u dhacday kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Kooxda nabadiidka jaanis waxaa looga helay in Carabtii maalgeli jirtay ee kooxdan Khawaarijta hubka sii jirtay ayaa godkooda biyo ugu soo galeen. Dagaal toosa ayaa wuxuu ka bilowday Bariga Dhexe. Taas ayaa keentay in kooxda Khawaarijta qaraxyadii, dilalkii qorsheysnaa hoos loo dhigo. Taasna waxa uga duwan yahay madaxweynihii hore oo waxaa u suurtagelinaysaa inuu dib usoo laabto. Magaalada Muqdisho waxaa isdhex galay ciidankii iyo shacabkii, ardaydii iyo ciidankii. Madaxweynihii hore tani waa uu suubiyey, balse sida maanta ay u eg tahay maysan ahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan ognahay in ra-iisul wasaarihii markaasi xilka haye ay isku dhaceen iyo madaxweynihii Soomaaliya, halkaasna xilka looga qaaday Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Kadibna waxaa la keenay malagii dili lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Roble. Kaas ayaana la wareegay doorashadii oo uu soo daangeystay oo soo dubtay oo soo diyaarsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasna uu kursiga ku waayey. Balse maantay madaxweynaha haatan xilka hayo oo muddo xileedkiisii dhammaaday, balse dastuurka uu bedelay xilka u aqbalaya ama u ogolaanaya in uu hal sano ku darsado ee doorashadana ku aadan tahay 2027-da. Labada madaxweyne farqigaas ayaa u dhexeeyo. Daawaday, adigana daawanaya, maxay ku kala duwan yihiin labadan madaxweyne? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Saan ogsoonnahay daawadayaal, weli waxaa magaalada Muqdisho la isku diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah, balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan gacanta ku hayaa saddex maamul goboleed ay mid u karsan tahay. Waxaa ku xigo maamul goboleedka afraad oo ah kan Puntland. Kan Puntland gudihiisa waxa uu dhigay ciidan, waxa uu diyaarsaday ciidan magaalada Garowe gudaheeda ayuu ciidan ka dhex diyaariyey. Ciidankaas ayaa u suurtagelinaya inuu dagaal ku qaado madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni ayaa hadeertaan hallu ku taagan hadduusan iska qaban ciidankan federaalka ee laga dhisay gudaha Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland weli dhankiisa cag lama gelin oo lama nuxnuxin, balse mararka qaar waxaa dhici kara in Garbaharey iyo Gado halkaasi la geeyo doorashada Jubbaland ayadana lagu qabto oo madaxweynaha haatan xilka hayo halkaas uu doonaya. Madaxweynahan waxa uu suurtagelinayaa wax u suurtageli waayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taariikhda waxaa kaloo la hayaa in labadan ra-iisul wasaare, waa Xasan Cali Kheyre iyo Xamsa, ay isdheer yihiin oo keliya maalmo. Ilaa hadda Xamsa lama bedelin, balse ra-iisul wasaare Kheyre waa la bedelo oo waxaa lagu bedelay Roble oo la wareegay doorashadii dalka, halkaasna jillaafo ugu dhigay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi waa shamsi lagu qaaday. Daawade, adigana daawanaya, maxaa kugula yaab badnaa labadan madaxweyne ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan xilka haya? Maxay ku kala duwan yihiin? Balse ma u suurtageli doontaa madaxweynaha haatan xilka hayo in uu dib ugu soo laabto doorashada oo mar kale uu tartamo, uu mar kale ku guuleysta? Saan ognahay, xisbiga JSP kursi walba Baydhabo waxaa la geeyey JSP oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe. Galmudug waxaa loo sharaxay oo shalay tikidka loo jaray Liibaan Shuluq. Saan ogsoonnahay, waxaa karkaraya oo dabka saaran Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe oo hal lug ku taagan yahay, asagana waxa uu ku qulquli doonaa wadadii Lafta Gareen. Balse Lafta Gareen waa uga duwan yahay. Lafta Gareen awood ayuu sheegtay oo dhowr maalmood ayuu sii joogay, doorashana waa uu qabsaday. Balse Qoorqoor ayaa ka bedelan taas oo suubiyey shalay si mucjiso leh, oo wuxuu isdhiibay oo waa uu isdhiibay oo wuxuu afkiisa ka sheegay khudbadan oo ah inuusan tartamayn oo kursigan u banay doono kuwa soo socdo, Galmudug oo mideysan, Galmudug oo taagan, ganacsigeeda oo taagan inuu ku wareejin doono. Waa sidoo afkiisa uu ka dhawaajiyey madaxweynaha haatan xilka hayo ee Galmudug.
Markaan tashanay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsameyaan usii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota hadii la yidhaha.
Kaasi waa Qoorqoor, waa madaxweynaha Galmudug oo shalay caddeeyey in uusan tartami doonin. Daawaday, waxaan sugnaa gunaanadka iyo halka ay ku biyoshibo doonto weerarada tooska ah uu qaadaya madaxweynaha haatan xilka haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa oo mar kale mala dooro doonaa doorasho qof iyo cod ah? Balse mucaaradka ayaa weli diidan in ay qaataan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.